Hooyaday waxay dhimatay sanadkii hore 16-kii February. Maalinkay hooyaday dhimatay raalli aada, runtii maalin xanuun badan bay ahayd. Waxaanan ogahay qiimaha ay hooyadu leedahay, aan ogahay. Walaalaan nahay, koox walaalaha oo aan saan idiin sheegay anugu aada ugu yarahay, laakiin hooyadii ayaa isku kaaya haysay. Waxaana laga xukumay hal meel. Waxaan nahay famil aada isugu dhow oo ay hooyaday naga dhigtay inaan aada isugu dhownahay dhammaantayo. Waxaan ku qasbanaa waxyaabo badan oo ay hooyaday igu qasabtay inaan walaalahay u sameeyo, oo aanan xeerar baa yaallay aanan ka gudbi karin, dhinacna uga gudbi karin, oo ay hooyaday noo dejisay si aan u noqonno walaalo isugu dhow. Markii ay hooyaday dhimatay, cabsi badan waxay runtii iga aan ka qabay inaan kala dhunno aniga walaalahay, oo midkayaba dee gaar u foofo iyo reerihiisii uu ku aaday iyo wixiisii. Waxaa Ilaahay mahadiya, walaashay baa noo beddeshay. Ayadaa iminka isu kaaya haysa, booskii hooyada ayadaa gashay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ku soo aan idiin sheego, hooyadu aabbaha lamid ma aha, way ka fiican tahay, way ka muhiimsan tahay. Reer aan hooyo u joogin reer ma aha. Agoonka rasmiga ah waa qofka hadduu rabo aniga hala ekaada aan hooyo lahayn. Weligay ma dareemin aabbo inuu iga maqan yahay, laakiin markii hooyaday anoo intan leeg ay baxday, waxaan dareemay hooyaday inay iga maqan tahay. Intaas markaan ka gudbo oo runtii dareen adag leh, hooyada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed maydaan kasta oo la taagan yahay waxay leedahay micno aynan adduunka inta kale wax badan kaga beddelan tahay.